Sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Runtii waxaanaad arkaysaan waa dhiig ee gacanteeda ku jira. Waxaa igu xidhan bahashii yaraydee la iska siinayey, maxay ahayd, fleedhka. Kolkaa markii lagu yidhi waxaad u tegaysaa dadkii naafada ahayd, intaan bahashii iska furaan soo cararay. Waxaanan u soo cararay waxa weeyaan damqasho aanu idiin damqanayno haddaanu madaxdiinna nahay. Waxa weeyaan intaa idinka maqani dalkoo dhan bay ka maqantay, laakiin waxaa la xaawilayaa in dadka laydin soo gaadhsiiyo. Dowladda Kulmiyana ee imkana madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi way dadaashay intii ay dee imka xukunka haysay. Waxaan xasuustaa in miisaaniyad laydinku daray, maxay ahayd miisaaniyadda, in iskuulle laydii furay, in daryeel gaara laydi siiyey, in wax badan inoo qabsoomeen. Waxa idinka maqanina dalkoo dhan bay ka maqan yihiin. Sababtu waxay tahay dakhligeennu waa dakhli gaaban oo waxaynu dhoofinno dee ma leh, meel kalena waxbay nagama soo galaane. Waxa weeyaan cashuuraha yareeraynu dee celcelinayno unbaa dee waddanka lagu maamulaa. Taasina runtii dadaal bay ku timi inaan mushaharaba dee laynagu yeelan. Waxa weeyaan haddaad u fiirsato waxaa la hayo iyo baahiyaha waddanka yaalla, dee waa baahiyaha caalamkaad soo aragteen yaalla. Kolkaa waxa weeyaan haddana kuwaasaynu la jaan qaadnaa, hadday ciidan tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday dadka naafada ah tahay iyo hadday dadka laga tirada badan yahay tahay oo iyagana loogu daray, maxay ahayd, miisaaniyadda lacag. Waxa weeyaan cid kastoo cabanaysa miisaaniyad baa loogu daraa, maxay ahayd, miisaaniyadda si dadka loo soo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan tacliin bilaashaa la siiyaa, waxa weeyaan iyo adeegyo kaloo fara badan. Priority-gana xagga shaqada waa laga siiyaa. Waxa weeyaan waxaana laydiin soo mariyaa daladiinna wixii shaqo ah. Kolkaa waxa weeyaan intaan idin soo gaadhinna waa in idinku soo jirta janalka oo idin soo gaadhaysa. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaan idinku sheegayay inaan xanuunsanayo dee aan iska soo saaray bahasha, inaad dareentaan inaynu isku dareennahay. Farxaddiinnu annaga waa farxaddayada. Muxuu ahaa, markaad niyad xumaataanna annagu waanu niyad xumaanaynaa. Waxaanu u soo jeednaana waxa weeyaan dareenkiinna inaanu ka turjunno. Annagu waxaan u adeegaynaa ruuxba ruuxu ka sii daciifsan yahay baanu u adeegaynaa. Annagoo dalka gebigiisaba u wada adeegaynaa, haddana idinka iyo dadka, maxay ahayd, laga tirada badan yahay iyo ruux kastoo cabanayaba dee waa dareemaysaanoo miisaaniyaddaa lacag loogu daray. Waxa loogu darayaana waxa ahayd in dadka la soo gaadhsiiyo ay shicibka dee la jaan qaadaan. Ilaahay madaxweyneheenna miisaanka xasanaadka ha u saaro, Alhuda iyo dad kastoo idin caawiyabana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa weeyaan Sheekh Albaani Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, isaguna dee guurku ka ballan qaaday. Raggu waa inay dee wasiir isruxaan, markaasay madad yeelanaysaa. De hadday indhihii ka waxyeeloobeen, meelaha kale kamay waxyeeloobine, dee waa in tijaartuna dee hadalkaasi gaadha oo raggu ay isruxaan. Kolkaa waxa weeyaan xoogga ku maqani waa carruurtii inaga maqan, maxaa ahayd in cilmina de waa kuwaa bartay qur-aankii akhriyayey. Waxaan idin leeyahay ha quusanina, waanu idin garab taagannahay. Farxaddiinnu waa farxadda xukuumadda iyo dadka iyo shicibka. Waanu idiin soo jeednaa, walaalaynu nahay, uliyo diirkeedaynu nahay. Waxaan idinku macasalaamaynayaa Ilaahay iidankii xaqa aynu qabsanno, diinta aynu qabsanno, gusdambeedka aynu ku qabsanno. Wixii inaga dhiman Ilaahay baa ina siinayaa, Ilaahay baa inoo gargaarayaa. Allah ha idiin gargaaro, Allah ha idiin furo indhaha, Allah ha idin caawiyo, ummaddiinna Allah ha idiin sakhiro. Ku soo dhowaada Somaliland, waa waddankiinnii. Ilaahay iidankii madax baydu ka noqon doontaan. Dee waydinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.